Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta joogtaan bayna fiican marjeeniya. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan soo gudbin doonaa cashirkeenii WordPress e-commerce-ga ahaa ama WordPress website-ka ahaa ee e-commerce-ga inoo ahaa, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan waxaan ku duubi doonaa cashirkeenii qaybtii waxaan dhisi doonaa skeletonkii ama wax loo yaqaano platformkii website-ka ama muuqaalkii website-ka dhisi doonaa, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Aan waa socona sidoo kale haddii nagu soo biran nagu soo biran ka xasuusana, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. 500 inaan gaadhna, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, soo dhaqsiyaa badan aad baa mahadsantihiin. Aan waa socona markaas. Waxaan soo furi doonaa Chrome-keeni. Hadda website-keeni waa kan. Website-keeni markaa linkiina soo booqan doontaa ama linkiina kusoo geli doontaa. Haddii markaa website-kaaga aad magac kale u samaysay, magaca kale ku raadin doontaa, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, magaca kale u samayn doontaa. Sidoo kale website-keena linka lagu soo booqanaya waa kan. Waxaa la local host maxay market ayaa la dhahdaa. Markaa dhowto markaa domainka aad iibsato ama domain iyo host aad samaysano, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, halkaa .com baa local host soo bixi doona meesha. Waxay noqon doontaa maxay market.com. Intaas keliya magaca hadhowto lagu soo raadin doono. Marka domainku waa intan oo hadhowto qofka markuu website doonayo website-ka usoo booqdo ama si website online wax uga iibsado, magacaas uu qori doonaa, deedna magacaasa maxay uu qofka kusoo geli doonaa. Laakiin hadda maadaama aynu nahay wax loo yaqaano dee local host hadda wadno, waxay kusoo geli doonaa maxay magaca local host kusoo geli. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, soo kale waxaan ka saari doonaa pageska soo muuqanaya hadda. Waxaan ka dhigi doonaa canvas oo meesha waan ka saari doonaa, insha Allah haddii Ilaahay naftiisa daayo, wayna ka qaadi doonaa. Marka pageka iyo ciwaanka iyo waxa marka meesha ka qaadnay innagaa samayn doona. Marka ciwaanka iyo pageka iyo waxba innagaa soo muujin doona oo innagaa maxay kusoo gelin doonaa haddii Ilaahay naftiisa daayo. Aan waa socono markaas. Waayahay, marka inta insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo skeletonkii wuxuu inoo dhisi doonaa. Waxaan ku noqon doonaa dashboardkiina tegi doonaa. Dashboardka waa kan, hoos baan soo degaya. Markaas waxaan leeyahay appearance baan iman doonaa, menuga soo geli doonaa. Marka qaybta menuga soo imanaya ama menuga soo geliya, menuga markaa soo galo hoos baan soo degayaa. Halkan primary menu ku qoranta waxaan leeyahay tigta ka qaad, midna save menu. Macnaha menugana maxay save baynu odhan doonaa. Waxaan ku noqon doonaa qaybta pageskeena. Waxaan leenahay all pages, right click c, open link. Markaa dhe sin page cusub soo furna baan daaqad cusub aynu soo furo. Hoos baynu soo degaynaa. Markaas waxaan iman doonaa homekeeni. Waxaan leenahay maxay edit with Elementor. Marka qaabka Elementorka lagu soo furayo waxaa hore soo aragnay casharka hore soo baran. Waxaan leenahay markaa open link baan leenahay new tab. Intaa wax loo yaqaano Elementorka lama soo kicin, sugi doonaa insha Allah ka dhigo. Markiiba inoo soo kacay. Waa hadda inoo soo kacay. Marka waxaan dhisi doonaa skeleton kana dhisi doonaa. Marka haddaba sidaynu magacani waxaan u qarino, waxaan leenahay settinga, qaybta settinga tag, halkan setting home soo fur. Hoos markaa usoo deg, hoos markaa usoo deg, waxaan leenahay maxay full width weeyaan, canvas width baan ka dhigi doonaa. Marka qaybta canvas width maxay ayaynu qaadan doonaa. Sidoo kale qaybta wax loo yaqaano titleka waayo hadda full width weeyaan, publish baan leenahay. Marka macnaha publish baan taabanaya. Publish marka saa u taabano, waxay leenahay qaybta wax ku noqotaa dashboardkeeni. Dashboardkeeni hadda waa kan. Waxay leenahay visit maxay the site wax loo yaqaano, right click si websitekeena aynu soo eegno. Macnaha websitekeena qaabka usoo muuqanayo aynu baahnay marka aynu eegno. Hadda maxaa arsan websitekeena waa laga qaaday. Macnaha marka hore pagekeena waxaa halka yaalay, laakiin hadda ma yaalo. Sababtoo maxay waxaan ka dhignay canvas baan ka dhignay primary maxay pagekeena waa ka qaadnay meesha, waa ka tuurnay marka. Waayo inta marka soo qaadno, marka soo noqono Elementorkeena waa kan. Qaybtan waa iska xidhi doonaa, waa xidhmaan sida ujeeniyaa. Qaybta Elementorkeena imaana. Marka halkan markaa doonayaan ka dhisno oo halkan ka bilowno markaas websitekeena. Haddaba halkan si uga bilowno, waxaan soo qaadan doonaa waxa loo yaqaano container. Haddii kale kan plus ku dhufo, qaybta plus ku iska soo fur, qaybta ishaa kusoo dhufo. Ishaa markaa soo doorto, waxaa leedahay maxay plus haddana ku dhufo, containerka inoo soo qaado. Containerkaas wuxuu inoo noqon doonaa kii mainka buu inoo noqon doonaa. Marka macnaha mainkii containerkaas ee backgroundkii xal sameyn noqon doonaa. Waayo container labaad baan soo qaadi doonaa isna. Waxaa leeyahay isna waxay kusoo daa halkan oo halkan soo dhig. Kan labaadna wuxuu noqon doonaa kii maxaan ku dhex sameynaya waxa loo yaqaano textiyada iyo qoraalada iyo waxaa ku sameynaya logooyinka iyo menu ayaa soo geliyay waxaas. Waayo halkan iman doonaa, waxaan soo gelin doonaa mid saddexaad, container saddexaad. Kana markaa imanaya, waxaa leeyahay kan waxaa leeyahay full width ka dhig halkan. Halkan waxaan ku qori doonaa maxay 30. Kaa koowaad 30 ku qori doonaa. Haddaba kaa koowaad 30 markaa ugu qoray 30 ka dhigo kan koowaad keliya. Hadda haddaan sii eeg, maxaa rabtaa? Waa lasoo hoos dhigay. Kaa in lasaa lasoo hoos dhiga ma rabo, oo saaraya kan oo saaraya kan koowaad baan tegaynaa. Marka kan koowaad marka tagna, waxaa leenahay isha yar ku dhufo halkan, waxaa ka dhigtaa maxay between ka dhig. Hadda containerka soo fur, ana containerka soo qabo. Saa ka soo qabana kana leenahay maxay full width weeyaan, 30 ka dhig. Haddana 30 marka ka dhig, waxaa leenahay kan soo dhufo, ishan kusoo dhufo, kana plus ka dhig. Hadda maxaa rabtaa? Waa lasbarbar dhigay. Kana imanna marka waxaa leenahay maxay halkan 30 ka yahay, 70 ka soo haraysi. Haddii kale 70 ka wada siin, waxaa xisaabtan kale maxay kana 30 bay siinay, kana 50 bay siinay. Inta marka soo qabano, hadda labadani way hoos yaalla.
Waxaan tegi doonaa kan koowaad waa kan, kan labaadna waa kan aynu kala qaybinay, oo haddana click haddaan siiyo kan koowaad, waxaa la sameynaya maxay in la hoos dhigo. Arkaysaa, hoos baa la soo dhigay. Waayo, waxaan tegi doonaa marka kaa u dambeeya. Kaa u dambeeya maxay waxa koowaad dhaafaya, ka labaadna waa dhaafaya, ka saddexaad u dambeeya tegaya. Kaa saddexaad marka u dambeeya markaa tago full width ha ahaado, waxaan kordhin doonaa wax loo yaqaano maxay height-kan kordhin doonaa. Height-kan leeyahay maxay hoos soo jiid ilaa inaas kale igu filan. Waayo, intaan marka soo qabto ama intaan sheekada kasoo dhigo, kan waxaan soo gelin doonaa markaa sawirka. Waxaan leeyahay style kaalay, waxaan kusoo dhufay share classican, ilaa kan waxaan leeyahay sawirka soo qaad. Haddana sawirada kan yaalaan, adiga la upload baad oran doontaa sida sawirada loo soo qaado. Hore soo select file baan oran doonaa, ilaa kan kusoo geli doonaa. Markaa sawirada iyo dhammaantood toolskan isticmaalanay qoraaladaas oo dhan insha Allah ka dhigo groupka WhatsApp-kan soo dhigi doonaa. Halkaas markaa kala soo degi doontaa insha Allah ka dhigo. Isla groupka WhatsApp-kan waxaan soo dhigi doonaa linkiga hoose, halkaasaa kaga soo diri doontaa insha Allah. Waayo, sawirada kaa doonta markaa soo qaadan kartaa. Kan markaas ka soo qaadanaya markaan waxaa leeyahay select sawirka kan soo galay. Hadda waxaa aragtaa sawirkii maxay laba qaybood yahay, hoos buu soo degayaa. Marka hoos marka soo degaa, halkaas full ku ahaato, markasta full baa ku dooran. Halkan imanaya waxaa leeyahay maxay iska dhigtaa center right, macnaa dhinaca loo soo dhinaca marka loo soo daaqada labaad waa iska dhaafaya, daaqada saddexaad buu tegay. Waxaa leeyahay maxay no repeat, macnaa sawirka mar ka dhig. Tan imanaysa waxaa leeyahay maxay auto ama ka fur, auto leenahay ka fur, cafwan, auto ama default sii wada macnaa saa doonta dhigo. Hadda maxaa rabtaa sawirkiina hal mid baa laga dhigay, koonahana waa laga dhigay. Sidoo kale waxaan qaybtan background ka iman doonaa. Qaybta background ka iman wax soo furi doonaa ishan. Waxaa leeyahay qaybta kalarkan hore usoo diyaarsanay baan soo furi doonaa, hoos baan soo degayaa. Marka waxaa daaqada ku dhufo, kalarka markaa waa marka kalarada kaa doonta isticmaali kartaa, kalaradu fara badan yihiin, laakiin anu kana isticmaalay kaasoo ku dhufo. Kaas hadduu baahanta way kordhin kartaa madowga, hadduu baahanta way yareyn kartaa. Soo arki maysid, kaasaa doonta ka dhigi. Waxaa leeyahay madowgiisa maxay sidoo kale ka dhig ilaa inaha kale daaqada maxaa arsan sawirka, laakiin weli maxaa naga khaldan? Full width maaha. Marka full width weli muu noqon. Haddaba sidaa full width uga dhigo, waxaa tegi doonaa daaqada u sarreysa, kanaan ku dhufanaya click, halkaa wax ka dhigaya maxay hadda soo fur, aragsan full width baa laga dhigaa. Waayo, weli daaqadeeda si u caddahay, waxaa leeyahay doonaya yara madoobeeyo. Qaybta waxaa tegdaa backgroundka, leeyahay maxay yara madoobeeyo, inaas lagu filan. Waayo, intaan soo qabano daaqadahan soo samaysan hadda halkan yaalla ee kow iyo labada ah, macnaha daaqadan hadda uma baahni, tan saaraya taasoo keliya u baahanahay oo taas keliya mid qoraalka soo. Sidoo kale tan laftigeeda hoose iyana uma baahni, taasoo keliya naga dhig. Tanna waxaa soo gelin doonaa loogada, tanna waxaa soo gelin doonaa wax loo yaqaano menu. Waayo, haddaba waxaa iman doonaa qaybtan, halkan waxaan ku qori doonaa wax loo yaqaano maxay simple. Arki maysid, simple waxa la yidhaha kuma jiraan marka halka. Haddaba sida simpleka la soo doonaa add-ons waxa loo yaqaano, waxaan la soo degi doonaa template plugin. Waxaan ku dhufan doonaa kan dashboardka bay tegi doonaa, hoos baynu soo deginaa. Marka waxaan tegi doonaa qaybta plugins. Plugins waa kan, waxaan leenahay maxay add new plugin, right click, see open marka. Laakiin khad waa kugu xiran, khadkan markaa furan doonaa si inuu khadkan ugu soo xidhmo. Waxaan tegi doonaa pluginskan, hoos baan soo degaya. Marka halkan ka search garanaya, markaas waxaan leenahay maxay add-ons baa isagaa raadinaya, searching garaynaya. Kan searchingka sameynaya yara sugaya. Waa hadda inoo soo qabto, waxaa leenahay maxay essential add-ons baa la yidhahdaa. Waxaa leenahay install. Waa isaa marka install, waxaa leenahay maxay active bay leenahay. Marka waan active garaynayna. Haddaba waan active garaynaa, active uu qaatay. Haddaba saynu soo gelino, waxaan tegi doonaa wax loo yaqaano Elementorkiina tegi doonaa. Waxaan leenahay publish, waan save garaysanayna. Saa markuu save garaysana, waxaan leenahay refresh. Waa hadda refresh baynu nidhi. Hadda leenahay markaa wax simple maxaa soo galay? Waxaa simple menu soo qaad, waxaan kusoo daa. Marka halka home keeni wixii wanaag soo muuqdaan hadda kuma page-kiina waa kuwaas. Haddaba page-kan waxaan leenahay style tag, page-kan edit garaynaa markaas oo page-kan edit maxaa ku sameynaya. Waayo, background colorka waxaa leenahay ka saarsan meesha, background colorka bluega halkan soo fur, dhinaca tira maxay daaqadan kaalay, isaga meesha kaga tuur. Waayo, daaqadan labaad top left soo fur, hoos u soo deg. Waxaa rabtaa dad baata dhexda dhigi kartaa, laakiin horta dhexda intaynaan dhigin waxaan dhan wayna ka saarnaa meesha. Waayo, topography iman doonaa, isagana waxaa leenahay maxay qoraalkan kan labaad dooro, qaybta labaad isagana inoo dooro. Waayo, qaybta labaad markaa doorno, waxaan leenahay calaamatu sal calaa Maxamed. Waxaan tegi doonaa qaybtan active-ka, Webka backgroundka active baan ka saari doonaa isagana. Waxaa leeyahay background active ka saar, isagana waxaa tiraa maxay meesha ka remove garay, macnaha isagana laga saaro. Sidoo kale maxaa haystaa? Background baa weli ku jira, isagana waa kaa hoverka kaalay, backgroundka soo dooro, isagana waxaa tiraa maxay ka saar, markaa zero ka dhig. Hadda maxaa haystaa? Wax background kuma jiraan. Hadda waxaynu baahnaa hadda textiga isku keliya hover ka dhigno. Textigan soo dooran doonaa, colorkan iska dooranayna. Hadda markaa dulto maxaa haystaa? Wax loo yaqaano maxay la sameeyey, color loo sameeyey markaas color la sameeyey. Sidoo kale halkan loogada soo gelin doonaa. Waxaa leeyahay kan plus kusoo dhufo, image ka soo dooro marka inaga soo geli. Waayo waxaan ka dhigi doonaa full baan ka dhigi doonaa. Halkan waxaa leeyahay click see, upload file baan odhan doonaa markaas si aynu usoo gelino maxay loogada wax loo yaqaano soo gelin. Waayo upload select file baan leeyahay. Logodii markaa waa tan. Marka hadhow talo waxbaa ila shan ilaa ka dhig, waxay soo dhigi doonaa groupka WhatsApp ay soo dhigi doonaa dhammaantood baa toolska oo dhan. Click baan leeyahay markaa soo fur. Taa marka lagu soo furo waxaan leeyahay maxay open baan odhan doonaa ama select, ma select garayn doonaa marka. Maxaa sawirkii baa soo galay. Sawirka waxaa leeyahay style tag, sawirka markaa yaryareynaya. Widthka oo kale waxaa leeyahay maxay sawirkan widthkiisa ilaa inahaas heightka markaa dubaantina waa yareyn kartaa, isagana inahaas kale leeyahay intaas ugu filan. Waayo sidoo kale koonaha dhigi kartaa, centerkaa dhigi kartaa, xaggana dhigi kartaa. Waa koonahaasaan dhiganaa. Sidoo kale kale soo fur, waxaasa koonahaas u yahay. Haddaba waxaan u baahnay sare inaan u yara qaado isaga sawirkan loogada oo xagga sare geeyo. Waxaa leeyahay qaybta advanced soo fur. Halkan waxaa tiraa maxay ka qaad zerogan, ishaana hoose qobo, dadna waxaa tiraa maxay sare u qaad. Soo arkaysaa? Waxaa leeyahay qaybka soo fur. Hadda waa inaaf ugu filan. Pagegina waa kuwana markaa xaggaas ugu yara durkinaya iyagana. Waxaa leeyahay kaalay, waxaa soo furtaa page homeska, kaalay pageska. Way daaqada soo fur, waxaa tiraa centerka haddii kale koonahaad ka dhigi karta, marbaad dhankaa doontaad u geyn kartaa adigu. Hadda koonaha kasoo kala geynada xarsan koonahaas yaalla marka. Marka koonaha wax ka yara qurux badan, dhexdaa ka qurux badan, dhexdaan dhigan, dhexdaas dhigan. Way dhex saa u dhigno. Daaqada labaad waxaynu samayn doonaa wax loo yaqaano qoraalka. Daaqada labaad baan qoraal gelin doonaa marka. Waxay iman doonaa tan laftigeeda iman doonaa. Waxay leedahay maxay tagas soo jiid, hal ku sii qaybsan gelin. Marka qoraaladii wax loo yaqaano qoraalada iyagoo diyaarsan baa halka inoo yaalaan. Insha Allah dilaa kadib waxaan idiin soo dhigi doonaa groupka WhatsAppka idiin soo dhigi doonaa markaas. Marka waxaan oo style ayaa yaala, kii doontaad qaadan kartaa. Your style maxay, your market shop maxay, smart life better, waxaa doonta qoran. Tan oo kale baa soo qaad, control C dhe, ilaha qoraalka bedel marka. Waayo fartan styleka iman doonaa. Farta waxay leedahay maxay typographiga soo fur, farta kan ka dhig. Sidoo kale kalarka farta waxaa kartaa maxay allahuma salli ala Maxamed, text kalarka waa kan iyana cadaan ka dhig. Farta baanta yara weynaysid, typographiga tag, halkan soo yara weynaysid. Markaas maxay ilaa kugu filan hoos buu soo degaya. Markaas waxaa la imanayaa mar labaad qoraalka yara hooseysa, description baa imanaya. Marka description kan oo dhan uma baahni, waxaan u baahanay intan oo yar kaliya. Intaas kaliya soo qaaday. Waxaa leeyahay right click, kusoo noqo halkii aad qaadaysay. Waxaa leeyahay plus ku dhufo, textiga soo qaad, hoos dhig. Waay mar labaad textkan siinaa ka dhigi doonaa, ku paste garee, kan hore iska saar. Textkan yarayna. Markaa style bay tegaynaa. Waxaa leeyahay typographiga dooro, farta kan ka dhig. Qoraalkana maxay intaba hala ekaado qoraalku, laakiin waxaan u baahanay in xag kasoo durkiyo qoraalkana, xag kasoo durkiyo baahan. Intayna soo durkiyo markaa horta color aynu siino, colorkan ka dhig intaas, xaggana kasoo durkinaa marka. Waa imika haddaan soo furo, eeg waxaa dhacay meeshaasoo dhan bay qabsatay. Waxaan doonaya hareeraha inaan kasoo yareyn u baahanay marka, hareeraha inaan kasoo geliyo. Waxaan tegayaa qaybta advanced ka tegayaa. Qaybta advanced baa soo fur. Halkan ay sheeka qaadi doonaa. Qaybta leftiga waxaan ku doonaa 40, qaybta right-ka waxaan ku doonaa 40. Macnaa labada hareerood kasoo dhaweeyey oo labada hareerood kasoo dhaweeyey. Waa imika halka soo durkiya. Waxaan leeyahay imika soo fur. Weli maxaa arkaysaa? Xaggan aad bay u dheer tahay, weli soo gaabanay. Aad iyo maxay usii dheer tahay, weli soo gaabin. Marka halkaa 40-kaa waan ka bedeli doonaa, waxaan ka doonaa maxay ilaa sagaal kale 90 ilaa 90 ka dhigay. Okay baan leenahay marka. Haddaba maxay inaa kugu filan. Sidoo kale waa soo dhaweyn kartaa ilaa iyo intaad doonta ka dhigi kartaa. Xaggan aad kordhin kartaa si loo soo dhaweeyo ilaa iyo xad. Arkimaysid macnaa 180 bay sii soconaa hadda, 200 bay sii soconaa. Way hadda balaa soo fur. Hadda waa sax weeye inaa fuliyo. Sidoo kale xaggan kan cad laftigiisa waa durkin karaysaa. Kan cad bayn tegaynaa laftigiisa. Waxaa leeyahay ku dhufo shan, advance dheh, daaqada ka qaad.
Redka wax ka dhigtaa maxay soo isna xagga wada dir taa soo furma. Hadda maxaa rabtaa? Qoraalkeenii labada dhinac buu isleegay. Marka labada dhinac xagga iyo xagga buu ka dhigay. Waayo, intaan soo qabano waxaan, okay, hoos baynu soo degaynaa. Marka halkan imaanayna, halkan waxaa leeyahay daaqadda soo fur, tan soo click soo sii, tan soo furina. Marka daaqadda markaa soo furo, waxaan tegaya qaybta advanced ka tegayaa. Waxaa leeyahay daaqadda ka qaad. Halkan waxaan ka dhigi doonaa 80 ilaa 90 hoos u dhig, ama 80 ma ka dhig, 90 aad buu soo dhigtay. Waa intaas kale hoos u dhigaya. Markaas inta markaa hoos u dhigo daaqadda, waxaan leeyahay tusaale kale soo furayda wax ku layout ku noqo. Waxaan leeyahay daaqadda maxay saamka soo dhigo xagga loo furo. Marka daaqaddan waxay qabanaysaa horena kasoo hadalay cashirka cashiri ka horreeyey. Waxaan tegi doonaa qaybta plus kan tegi doonaa, waxaan soo furi doonaa container. Containerka soo furno, containerka waxaan ka dhigi doonaa afar qaybood oo isleeg. Marka afar qaybood oo isleeg maxay noqonaysaa? 25. Kan 25 buu noqonayaa, ku xigaan 25, kale xigaan 25. Marka afar qaybood oo isleeg ama 25 ka dhigi doonaa. Waayo, haddaba containerka soo furo, waxaan leeyahay qaybtan kaalay, clickti, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa timaadaa waxa loo yaqaano style kaalay. Waxaan tegi doonaa qaybta borderka, hoos buu soo degaya. Markaas waxaa leeyahay qaybta borderka saa timaado border style, waxaa tahay maxay? Solid. Solid markaa dhigto, border style colorka sameynayna. Marka waxaan ka dhigay soo kale huruud ama midabkaas kala sii. Hareeraha maxaa rabtaa? Hadda midab waa la siiyey. Halkan waxaan ka dhigi doonaa one. Waa inaan soo qabano, cafwan, border ka dhigi doonaa kan zero kana imaanana. Markaas kan hadda maxaa rabtaa? Zero waa la yareeyey oo yar kordhiyey. Saa markaan u kordhiyo ka dhigay taas, waxaa leeyahay daaqadda ka fur, kadib kuwana kale zero ka dhig. Anaa hal dhinac oo keliya u baahan ka sameyno, kan oo kale waxaa tiraa maxay zero. Halkaa dhinac oo keliya u baahan ka sameyno. Hadda taa daaqad soo fur, waxaa aragtaan halkaa liido keliya yar baa la sameeyey. Waayo, halkaa liid haynoo samaysnaado. Waxaan tegi doonaa qaybta loo yaqaano maxay plus ku dhufan doonaa. Halkana waxaan imanayaa icon description kan iman doonaa. Icon description waa kan, kana soo qaaday, xaliyaan soo geliyo manaha soo dar. Way icon marka waa kan, qoraalada soo gelin doonaa. Marka qoraalada soo gelin doonaa halkan inoo yaalla waa kuwan halkan ugu diyaarsan yihiin 24 hour maxay support, waxaasoo dhan baan soo gelin. Waayo, casharku sidoo kale ma raba in lagu dheeraado, saas oo yar dedejinaya insha Allah. Laakiin walaa ku ceshan kartaa videoga asaad fahanto markaas oo la qabsato. Waayo, qoraalkan oo leeyahay soo qaad 24 hour kan, waxaa leeyahay sii dheh halka soo gal. Markaas xataa maxay halka sidoo kale soo fur waxaa loo yaqaan icon kan halkan kaleyn doona maxay 24 hour, cafwan, waxaa maxay support. Support markaad tiraa kuwan kan waa support, kan waa 24 hour ka doonayni, kuwan waa support. Markaa doonta soo qaado, kanba soo qaado icon kanba, waa tiraa maxay insert. Waa insert markaas style ka iman doonaa. Style markaas imaado, waxaa leenahay maxay yaallaa misal Maxamed xaggan ka sameynaa. Horta iconka iyo qoraalka xaggaa ka sinaadaan, xagga ha istaagaan. Iconka tegi doonaa, waxaa leeyahay icon colorka waxaa ka dhigtaa maxay primary colorka waxaa ka dhigtaa lamsal Maxamed, huruudda ma ka dhig, inkastoo huruudda aad u muuqanaynin. Hoos baan soo degaynaa, waxaan ka dhignaa midabkaas aa yara muuqanaya. Waayo, qoraalkan iman doonaa contactiga isagana waxaa leeyahay maxay typographigiisa waxaa ka dhigtaa qoraal kan ka dhig, allahuma salli ala Maxamed. Colorkiisana waxaa ka dhigtaa maxay sakan ka dhig, cafwan, kanan ka dhigana marka kaa eeg ka dhiga. Waayo, typographigiisana iman doonaa, san uu yara weyneysiiyo farta, leeyahay tusaale kale yara kordhi ilaa inaas kale ka dhig. Haddadaan xag soo noqdeen waxaa dhacaya 24 hour. Iconka yara weyn, icon yarayna. Marka qaybta iconka tegaya, icon waxaa leeyahay tusaale waa kan, sizekiisuna waa kan, iconka sizekiisa yara kordhinaya marka ilaa inaas kale ka dhigaya. Haddaan soo weyn. Waayo, intaan soo furna waxaa leenahay allahuma salli ala Maxamed. Waxaan tegi doonaa contactiga, waxaa leeyahay hoos soo deg, typographiga soo fur, size contain, waxaa leeyahay space size ugu yara qaado, leeyahay space kan yar ku darayna. Hadda waxaa way siman tahay. Waxaan hore qaybta descriptionka ina waxaa leeyahay hoos soo deg, descriptionkiisuna waa kan, colorkiisa waxaan ka dhigayaa maxay allahuma salli ala Maxamed. Qoraalkiisa horta waxaan ka dhigayaa kanba ka dhig, colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa maxay madow, madowgaas ka dhigi doonaa, saraan kacaya. Marka waxaan tegi doonaa qaybta boxka, tegi doonaa differentiga dheh, descriptionkii marka waa kan, isagana wax tiraan soo qaad, taayar soo qaadanayna. Weli intaas way dheer tahay, aad bay u dheer tahay. Always available maxay day and night, intaas way soo qaadanayna. Way xalaan kaalay intaas iskama sax halka baas Waayo ma rabo dee line dheer ma rabo, intaasoo keliya rabo. Hadda maxaa aragtaan? Intaasaa laynoo sameeyey. Waayo intaan way soo samaysanay. Waxaan leenahay mar labaad kan kaalay, daaqada soo fur. Saa uga soo fur, waxaan leenahay kan dooro. Marka waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaana border shadow. Hoos baynu soo degaynaa, border shadow yaro khafiif baynu samaynaa. Hoos baynu soo degaynaa, border shadow waa kan, click sii isagaas ka samaysmay. Marka waxaan leeyahay shadow waxa loo yaqaano yaree. Hoos baynu soo degaynaa, halkan ku dhufan doonaa. Border shadow waa kan. Waxaan leeyahay markaas isaga maxay yar yare saddexaas inaa kugu filan. Haddaadan soo fureen stroke yar hareeraha loo sameeyey. Waa intaan marka sameynaa, waxaan leeyahay isaga copy garee haddaba. Macnaa afartii aynu doonaysa ka dhigaynaa. Afartii waa kuwaas. Dadna soo celiyo shape-ka yar quruxda badan laynoo sameeyey. Waayo shape-ka markaan samaysanay sidoo kale maxaynu baahanay? Shape-kan aad buu uga durugsan yahay bannerka. Waxaa leedahay tagtaa maxay stylekiisa. Styleka waa xaggan tag, dhowr iyo todobaatan baa yaalla. Waxaan ka dhigi doonaa, allahuma salli ala Maxamed, 40 ka dhigi si ugu soo yar dhawaado. Okay, hadda soo kici. Hadda waxaa saa u yar dhow yahay ka weynaa. Soo kale full width maaha. Soo kale layout iskaale full width si isaga loo yara kale arkiis qodobkaas. Waay intaan soo qabana, waxaan leenahay magacyada bedelaynaa. Marka kana imanaynaa halkuu 24 hour ka ahaa, waxaan ka dhigi doonaa maxay? Money school. Money school baan ka dhigi doonaa. Kan labaad waxaan horta halkan kusii daa wax loo yaqaano magaca. Waaye mar labaadka descriptionka soo dooro. Description waxaa ka dhigay are always safe and protection. Kan intaas oo dhan way dheer tahay. Your payment and data waxay always safe, taas wax loo qaado. Waayo intaa dheer oo dhan ma rabno. Xilligaan kaalay intan kusii waaye school mar marka ka dhigno dee icon wayna bedelnaa. Macnaha wayna ka dhignaa icon yaroo lacag lacaga. Waxaa maxay money currency waxaa doonta dheh. Waxaan ka dhigi doonaa maxay mid moneygaas lacagtiisa ka dhigi doonaa kan. Waxaa leenahay insert. Maxaa kaa lacagta baa liman sameeyey dooka. Waayo ka saddexaad buu iman doonaa isagana. Waxaan leenahay tusaale kale fast service, ka saddexaad weeyaan. Isagana kusoo fur, halkaa ka bedel qoraalkaas. Hoos kaale waxaan leenahay descriptionka maxay isagana aad taas ka soo qaad oo xaggana isagana keeni doonaa. Markaas qoraalka hoose ka dhigi doonaa. Waayo isagana masaxa leenahay maxay isagana kusii daa. Waayo halkan maxay soo bedelay? Loo yaqaano service quick solution. Waxaan isagana ag ka bedela. Markaa isagana agkan tegaynaa. Haddaan qoro service loo yaqaano service waa degida bixina soo maha. Waayo kuwana kale soo dhe soo dooro ama waxa soo doortaba shopkii oo kale soo laha. Waayo inaga waxbaynu iibinaya soo maha. Waayo shopkaas kale iska dooro, dukaanka kale waa kuwa dhammaantoodba kabas ka soo dooro. Okay, waa aragtaa maa filay. Waayo kan dambeeya iman doona isagana sidoo kale waxaa kan kaalay waa trust service, trusted service. Waayo isagana kaale xataa maxay ku baasta. Waayo waxaan soo qaadi doonaa waxa loo yaqaan descriptionkiisa 100% ku jooji. Halkan kaale isagana xataa maxay intan kama sax baasta ayinka bedel. Markaa isagana isla service bay soo qaadayna. Maxay service. Waayo trust haddaan dhabo keliya trust waxaa yahay isagana gaarigana soo qaadana. Trust marka saa qorto gaarigana kusoo baxaya. Gaariga soo qaad ama gaari waxaa doonta soo qaad. Gaariga inoo soo qaad maxay isagana kan ba inoo soo qabo. Okay, waayo isagana soo kala bixino. Hadda maxaa arsan professional website kaas ayaa inoo soo. Intaa marka soo qabto waxaa leeyahay publish. Waayo mar raba cashirku inuu nagu dheeraado insha Allah hadii ka dhigo. Waan publish garaynaa. Intaan marka publish garayno waxaa leenahay kusoo noqo website-keeni. Hadda waxaa tiraa maxay refresh. Waayo waa inoo soo kacay. Hadda maxaa aragtaa? Website-keeni waa kaas, logodina soo gelinay, homekii, shopkii, aboutkii soo gelinay. Halkan waxaa aragtaa maxay qoraalkiina bannerka haddaynu wadnay soo gelinay, isagana qurux badan markaas. Insha Allah hadii ka dhigo halkaas ku joojin doona cashirka. Insha Allah hadii ka dhigo naftiina daayo. Haddii lagu soo biraan lagu soo birtaan ka rajeynaa insha Allah 500 sida dhaqso baynu gaarno haddii Ilaahay naftiina daayo. Adiguna tahay soo socda cashirka kuga kulmi waxaad kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.